Nooceedan oo kale ah oo aynu ka baqaynay markii hore inay dhib inagu keento, iyada oo laba doorasho isku ahayd oo 1000 ku dhowaad ay tartamayeen. Ilaahay baa mahad. Mar labaad waxaa mahadle xukuumadda ku dhiiratay inay noo qabato doorashada noocaasa iyo madaxweynaha ku dhiiraday inuu kharashkii inaga bixiyo ay awal inaga bixin jireen deeqbixiyayaashu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka baran karnaa, guddoomiye, inay saddexda xisbi qaran ahaayeen xafiisyo shirkado gaari leeyihiin oo laga kiraysto loogada ama calaamadaha magacyadooda, ee aanay ahayn xisbiyo kaadiriyiin leh ay dhisayaan. Waa laga kiraysanayey, lacag bay ka qaadayeen. Dad suuqa joogo oo aan xisbigaba ka tirsanayn ayaa suuqa looga yeedhayey, dabadeedna waa la qorayey, lacagtii baana laga qaadanayay. Waxaa halkaa ka muuqatay inay xisbinimadu wiiqantay. Waa qodoba ka baran karayno oo ayna soo maray. Taasina maanta waxay keentay inay axsaabtii xildhibaanadii ka soo baxay ay toosh haddana ku raadinayaan oo ay leeyihiin hebelow soo noqo, xisbigaagii ku soo noqo iyo maxay ku soo noqo. Sababtuna waxa weeyaan kan ay maanta raadinayaan ee golaha wakiilada ama baarlamaanka ku soo baxay waa inaan aan xisbigaba ka tirsanayn oo ka kiraystay loogada iyo calaamadooda marka hore. Taa waan ka baran karnaa. Waaya, ta kale waxaan ka baran karnaa, guddoomiye, inaynu qabsan karno, ummaddu ay qabsan karto doorasho isku sidkan oo laba iyo saddex iyo afarba ah inaynu qabsan karno oo deerana deeray hiddii karina waan ka baran karnaa. Waxaan kaloo ka baran karnaa inaynu awooddeenna dhaqaale ku qabsan karno doorashooyinka, halkii aadan ka odhan jirnay caalamkaan ka sugaynaa mucaawino iyo caalamku waxayna siiyo iyo iskuma filin, waan ka baran karnaa. Waxaan kaloo ka baran karnaa in xisbil xaakimka laga badin karo oo uu aqbali karana waan ka baran karnaa iyada. May dhici jirin in xisbil xaakimka dal haysta laga badiyo oo uu soo dhoweeyo oo uu weliba qaabilo madaxweynuhu axsaabtii mucaaridka raggii ka soo baxay isagoo u sharaxaya maayaro. Waa wax inagu cusub oo aan ka baran karno. Waxaa kaloo ka baran karnaa inay dadweynaha reer Somaliland bislaadeen oo ay kala garteen sida ay wax u dooranayaan iyo siday u soo saarayaan iyo waxay noqonayaan. Wax badan oo ka qarsoonaa ayaa uga soo baxay. Taa intaasaan kaga gudbaya. Xildhibaanada iga dambeeya ayaa ku dari doona wixii aan ka tegay anigu. Qodobka ku xiga ee ah ka howlgalka xaaladda nabad wax ka qabashada dadka soo galeytiga ah. Mudanayaal, dadka soo galeytigu samada kama soo degaan, xuduuday ka soo galaan dalka. Xuduudaha waxaa jooga ciidan, askar baa joogta. Waxa fududaynaya inay noo soo galaan dee waa askarteena, sabab kastaaba ha jirtee. Waxaad arkaysaa dadka masaakiinta ee soo galeytigu waa laba: dad itaal daran oo inoogaba baahan inaynu caawinno iyo dee dad dhibaato inoo wada. Dadkii mucaawinada inooga baahnaa itaalka daraa oo marka ay laamiyada lugaynayaanna aan bilayska iyo dowladdu aanay qabanaynin, marka ay baabuurta saaran yihiinna laga dejinayo oo kantaroolada lagaga dejinayo. Kantaroolka hadday lug ku soo ag maraanna cidi lama hadlayso. Labadaa sharci ma aqaano meel ay ka keeneen bilaysku inay kolkay lugaynayaanna daayaan, kolkay baabuurta saaran yihiinna inay qabtaan. Sharciyaddaa cidda u fasaxday anugu garan maayo. Waxaa kaloo dhibaatay nagu qabaa, dhibtayna gaadhsiinayaanba waxa ka badan dhibtaynu inagu ku hayno. Aqalaa loo kiraystay, gawaadhi gaara loo samaystay, min Wajaale ilaa Boosaaso waxa jooga makafayaal reer Somaliland ayaa jooga oo midba mid u sii dhiibo oo midba mid lacag ka qaato, oo dadkaa dhiiggooda lagu miirto masaakiinta ee tahriibaya. Cid walba way leeyihin, cid walba way leeyihin. Dhibaatadaasina waa dhibaato caamay noqon doonta. Slave trade-kii bay soo celiyeen in Ummaddaa wax laga qabto oo la badbaadiyo dadka masaakiinta ah ee ina dhaafa, kuwa inagu nagaanayana in xerya loo furo, lagu ogaado tiradooda iyo ammaankooda ayaa soo jeedinaya. Wixii durro inoo keenayana eerboodada iyo kantaroolada ay ka soo gelayaan dee in laynagaga hor joogsado, taana intaasaan kaga gudbaya. Waxaan u gelayaa siyaasadda arrimaha dibadda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Wasiir Yaasiin Maxamuud Faratoon muddadii uu hayay xilka wasiirka arrimaha dibadda. Nin ku hooda fiican buu ahaa, nin ku hooda fiican, waxba cidba kama dambeeyade. Waadaa ka wasiiro wasaaraddeedu isagu baa ilaa cid ka wasiire isuga iska daa, waxba ku qoran kuwa sheegaysaa. Wasiir Maxamuud Yaasiin Faratoon oo imika ah xildhibaan, musharax ah xildhibaan golaha wakiilada, muddadii wasaaradda arrimaha dibadda joogay wuxuu ahaa wasiir ku hoodo fiican, guulo badan iyo albaabo badanna garaacay, guulo badanna ka soo wariyey, dagaal badan na galay. Waa iska war adigaa maxaa kaa galay? Cabdicasiisow, xisho ilaada gudoomiye